Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad radio dadka u mahadsantihiin. Su-aashaas aad weydiisay runtii waa su-aal dadku aada isu weydiinayaan waxyaabaha ka soo baxay oo dadka waayo aragga ama dadka siyaasiyiinta ay ku macneeyeen shimbirayo heesa wax la yidhaahdo. Maxaa yeelay shirkii halkaas ka dhacay in hogaamiyihii dhammaa oo dalku intuu saddex maamul goboleed u yeerto iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir u yeerto yidhaahdo waxbaan halkan ka soo saaraynayo igu heliya. Dhuusamareeb baa hadda ka hor la igu xumeeyey, rag baa igu xumeeyey, waan aarsanayaa. Marka waa nasiib darro madaxweyne dhan oo shaqadiisii qaran oo ummadda u qaban lahaa ku meeraysanaya waan hebel baan ka aarsanayaa saa ii galay. Horta waa nasiib darro. Waxaa halkaa ka soo baxayna sideedana koox yar ama shakhsiyaad gaaro horta tunka siyaasadda Soomaaliya ma saaran karaan. Dad badan baa ka maqan oo waxaa runtii ka maqan xataa siyaasiyiintii Muqdisho, koonfur Muqdisho joogto o dhan, siyaasiyiintoodii dhan baa ka maqan oo shaqadan la rabay xataa inuu wado asagoo garwadeen ka noqdo, wasiirka arrimaha guduhu uu garwadeen ka noqdo, meeshii lagama soo saarin. Waxaad moodaa wax maaragtay ficiltan oo iska meeraysa waxaan loo baxshay horta meesha inay ka soo baxeen. Sideedana halkaa qodobadii 17-kii qodob oo ka soo baxay, laba qodob keliya maaragtay wax la qaadan kara ahaa oo keliya. Inta kale waxay noqonaysaa taraashka inta lagu daro waxyaabo kaloo naashaasha lagu daro. Labada qodobna waxa weeye halkaa ka soo baxay 17-ka qodob ugu muhiimsanaa: kow, doorasha waqtigeeda inay dhacdo; labo, in ay doorasha waqtigeeda inay dhacdo iyo inaan saacad lagu darsan karin oo maaragta aan lagu dari karin, iyo doorasho dadban in la aado. Labadaa qodob baa horta meesha ka soo baxay. Inta kale waxay ahayd maaragtay riwaayad Farmaajo istustay oo aad moodid oday reer baadiya maaragtay inta reer baadiye tagay oo ari loo qalay, neef buuran oo idaa loo qalay oo baruurtii iyo adduunkii laisu soo saaray oo hilib bariis maraq lagu soo karsheeyey, toorey laba la soo agdhigay oo barwaaqada iska baduwayaa, maskaxaysa wuxuu ka dareemay intaa in doorasho uu ku qabsan karo oo talada intaasu yeelan karaan oo suu doono doorasho uu afduuban karo baa halkaa uga muuqatay. Marka waxaan u arkaa shirkaa Dhuusamareeb wuxuu la mid yahay qof inta seexday oo riyooday subaxii soo toosay waxba aan meesha ku hayn buu la mid yahay. Marka kaas yaa laisku weerin.
Waxaad tidhi Farmaajo aarsi buu wadaa, maxay tahay aarsigaas u wado?
Horta Farmaajo qofaan aqoon baan aqoon u qabin. Farmaajo wuxuu ka aarsadaa oo dowladnimo macnaheeda u haystaaba qof ay maalin murmeen, qof ay maalin isqabteen. Waad ogeyd maaragtay markii doorashadii Puntland ka socotay Cabdiweli Cali Gaas dagaalkii uu ku qaaday waad ogeyd, iyo siduu dhaqaalaha ugu bixin jiray inaan rag kale soo bixin waad ogeyd. Waad la socotaan Shariif Sakiin oo aad ogeydeen maaragtay raggii waagii ra-iisul wasaaraha laga ceyrshay guddoomiyaha baarlamaanka asuu la dagaalamay waad ogeydeen. Waad la socotaan Jawaari oo yiri war dalku doorashaha u dareero waqtigan hadda aanu ka shaqeyno aanu qabano si ula dagaalamay waad ogeydeen. Waad la socotaan Xaaf wuxuu ku sameeyey oo yiri muxuu ahaa banaanka isaga si ula dagaalamay. Waad la socotaan qof kasta oo fikrad yidhaahda war waxaana khaldan maalin buu la dagaalamaya. Puntland iyo Jubbaland hadda wuxuu ula dagaalamaya waxa weeye waxay diideen Puntland iyo Jubbaland ayana ay si toosa u diideen sharci darrada dalka lagu maamulahayo iyo dastuurka lagu tumanayo si toosa u diideen. Taasu marka wuxuu leeyahay see wax la igu diidi karaa? Marka ninkaanu ma rabo qof yidhaahdo waxaanaa saxsan waxaanaa wanaagsan, maba arki karaba. Ninkan wuxuu ka helaa wixii faan iyo magaciisi iyo xayeysiin u qabo iyo wax fiican baad qabatay keliyuu rabaa. Marka dalkii waxaad moodaa meeshuu wax qaban lahaa inuu ku jeestay hebel baa waa i fiirshay, hebel baa wax igu diiday, keliya inuu qofkaas ku hawakaco oo wax u sheego. Nasiib darrada haddana dalka haysta waxaa weeye Farmaajo wixii aad caawi isku ogeydeen oo aad ku heshiiseen berri suxubi ugu imaan maysid. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Puntland iyo Jubbaland madaxdooda, madaxweyne Deni iyo Axmed uga mahad celinayaa sida ay u garabsadeen u og yihiin ninkan uusan ballan lahayn, qowl lahayn, oo shirkii Dhuusamareeb hadday tegi lahaayeen fadeexadda maanta Dhuusamareeb ka dhacday iyagoo taagan baa lagu samayn lahaa. Marka waa nasiib darro dalka maanta meel xun in loo hago.
Waaya Cabdi Barre, Puntland iyo Jubbaland ba shirkaas waa qaadaceen, war murtiyeedya ka soo saareen. Haddana madaxda Jubbaland iyo Puntland waxa ay kulamo kuleeyihiin caasimadda Puntland ee Garow ama ku wada sugan yihiin. Markii aan ka nimaano Puntland iyo Jubbaland qaadicidooda shirka Dhuusamareeb 3, waxaa jira siyaasiyiin garab ordaya ama dhinac ordaya madaxda Puntland iyo qadiyadda Puntland oo iyagu La dhihi karo danahooda gaarka ay fiirsanayaan, sida dadka qaar ay sheegayaan. Marka adigu sidee kula tahay in Puntland oo ah maamul 22 sano jira, siyaasiyiintii xisbiyada qaarkood, urur siyaasadeeda Puntland ay dhinac ordaan ama ay taageeraan shirka Dhuusamareeb 3? Arrintaasi adigu sideed u aragtaa?
Horta waxaa nasiib darro ah, nasiib darro aada u weyn ah, rag shalay Puntland ka soo talinayay, jagooyin kastaa ka soo qabteen, ma oranayo gaar cid u magacaabi maayo, jagooyin kasta Puntland ka soo qabteen oo Puntland ayaguba intaas maaragtay waa waxay soo martay ama horumarkay soo gaartay ama siday Puntland u ilaalinaysay dastuurka in lagu tumanayo in la xakameeyo oo aan lagu tuman, intaasoo dhan ay qayb ka ahaayeen oo ay ogaayeen, inay maanta haddana maanta xisbi siyaasadeed sheeganayaan oo ay magac xisbi ay wax ku hadlayaan oo rajo Soomaaliyeedna rajo ka qabaan, Puntland inay hogaamiyaan rajo ka qaba. Baa waxaa nasiib darro weyn ah runtii in ay maantay taageeraan oo u sacabtumaan waxa aad aragteen oo Dhuusamareeb ka soo baxay oo 99% dastuurkii dalkan lagu hayay ka geesbaray oo lagu burburinayo oo lagu dhibaataynayo, oo nin sharcigii iyo dastuurkii ka leexday oo la wareegtan wax ku magacaabanaya oo dastuurkii halkaan iska dhigay, inay ku taageeraan dulmigaas dalkii lagu dhaqay, inay ku taageeraan waa nasiib darro. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay dadka noocaas maanta ku taageeray oo ku taageeray Farmaajo ku taageeray iyagoo dan gaara leh, inaan berrita ka maalin lagu aaminin, inaan berri ka maalin lagu aaminin masayrka Puntland oo maantay tiim barcad lagu shaabadeeyo meelna lagu qoro. Taasaan intaas ka leeyahay, dadku inay taas u arkaan weye, u arkaan waa nasiib darro wey taas.
Waayahay, kulamada Garowe uga socda madaxda Jubbaland iyo Puntland aayahooda ay uga tashanayaan, maxay kula tahay inay ka soo bixi karaan?
Horta anigu hadda uun ka hor dhici maayo, waxaan jirin ma oranayo waxaasaa ka soo baxaya, laakiin waxaan rabaa, waxaan saadaalinhayaa oo aad maaragtay aan sida aan xogta aan ku hayo, wax Soomaaliya dan u ah, wax Puntland dan u ah, wax Soomaali weyn dan u ah oo sharafta Soomaaliya iyo sharafta Puntland iyo tan Jubbaland intaba badbaadinaysa oo qarannimadii Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa baa ka soo bixi doona, noocuu doona ha ahaado. Marka waxaan sugayaan laga hor dhicin, yaan si kale wax loo fasirin. Waa in mar kasta caloosha lagu hayaa shirkaas labada mas-uul oo ay isugu yimaadeen Puntland isugu yimaadeen in wax ka fiican ka soo baxayaan. Weligoodna Puntland iyo Jubbaland wax Soomaaliya sharafteeda lidku ama ayna soo saari jirin. Mar kastana waxay u taagan yihiin isku xirnaanshaha iyo horumarinta iyo sidii qaran Soomaaliyeed uusan dib u burburi lahayn. Puntland iyo Jubbalandna waxay garowsan yihiin maanta dowladdaas yar oo hadda lagu tumanayo iyo dastuurka lagu tumanayo oo rag maanta aan ka warqabin meel laga keenay oo qurbaha ka yimid, wixii dhowr iyo labaatankaas sano loo soo maray maanta rag burburinayaan bay Jubbaland iyo Puntland gadaamada hayaan oo ku hayaan: war waxaan yaan la burburin, war haddii waxaan burburaan Soomaaliya ceel fog bay ku dhacaysaa. Intaasay hortaagan yihiin. Dadkana waxaa la rabaa ama siyaasi ahaada ama shacab ahaadana taa inay fahmaan oo ay iska daayaan maaragtay hanqaltaagga dadka sharciga burburinaya oo maantay Soomaaliya garwadeenka ka ah oo dalkii maaragtay iska horkeenaya oo meel kasta colaad ka abuuray oo la dagaalamaya federalismkii la dagaalamaya oo horumarkii la dagaalamaya, inaan loo hanqaltaagine in la yidhaahdo waryaha Soomaali badbaadin kara, war wixii Soomaali badbaadin kara aynu raacno in la yidhahdo oo la garab qabtaa fiicane. Ma ahan in inta geesaha la kala fururo in la yidhahdo ninkii sharciga burburinayaa fiican in la yidhaahdo. Taasuna waa nasiib darrooyinka maanta Soomaaliya haysta weeye.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdi Barre Jibriil.
Idinkaa mudan.